Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Master Ridwaan Xuseen, oo uu wehelinayo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya, sida lagu faahfaahiyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Arrimaha la xidhiidha isu socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarineed ee waddada Berbera Corridor oo ay ugu horreyso iyo isticmaalka dekedda Berbera, oo uu xusay wasiiru dowluhu in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekado kala duwan oo muhiimad gaarana ay siinayaan dekedda Berbera. Sidoo kalena kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay hore u galeen labada dowladood oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore laysula afgartay ee dani ugu jirto labada shacbi iyo labada dowladood. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayey wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, haddana wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa ku seexnaa xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.